Mujaahid Cali Bursade oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ka mid ahaa raggii u soo halgamay dalkan, waxaanu sheegay in maanta xaaladdu sida ay tahay ay tahay mid aada looga naxo. Cali Bursade ayaa sheegay inuu isweydiiyo talow maxaa loo soo dhimanayey. Cali Bursade ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo talada dadka haya inay hoos u eegaan dadkii dalkan u soo naafoobay iyo sidoo kale dadkii ehladoodii ku waayey, isagoo soo hadal qaaday dad uu sheegay in ubadkoodii ay ku waayeen dagaalkii SNM, islamarkaana ay ka mid ahay mujaahidiin, balse maanta ku dayacan magaalada Hargeysa. Cali Bursade oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد. إلهي baa mahad iska leh marka hore, alxamdulilah رب العالمين. Waxaan doonayaa saddex arrin oo yaryar inaan ka hadlo, ay waajib noqotay in laga hadlo. Horta anigu waxaan ahay nin magacaygu waxa weeyaan Cali Maahir Jaamac Cali Bursade. Waxaan ahay raggii alxamdulilah رب العالمين dalkan ku guuleeyay baan ka mid ahaa. Qoladii waxaan ahaa dabxigeenka ahaa ee waddankan maanta hilaacaya aynu aragno quruxdu leeyahay, inkastoo maanta ay si tahay. Raggii waxaan ahaa Ilaahay ku guuleeyey marka hore ayaan ka mid ahaa. Mar labaadka waxaan ahay nin dhaawaca, shan xabadood baa igu dhacay, wada dhaawac baan ahay. Waxaan dhaawaca u noqday wuxuu ahaa dalkan iyo dadkan ayay ahayd. Mid kale aniga ii dheeroo, shan nin baanu hayno, shantaydi nin keligay baa ka nool. Anna shan xabadood baa igu dhacay, shantii afartii kalena way dhinteen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. In waa geeridu waa xaq oo kama xumi, laakiinse waxay u dhinteen iyo dee waxay ka dhinteen maanta aan dee dhulka ahayn lama hayo, oo runtii waxyaabo ka daran dee ayaa jira, oo wixii ay u dhinteen markaan dee maskaxda iyo waxaa jira markaad eegto, dee waxyaabo badan baa ayaa waxay u dhintaa is weydiinaysa iyadoo hedu tahay halkeedii. Marka dalkana runtii dee waxaa loogu soo halgamaya in cadaalad iyo sinaan la helo, wixii aynu ka dagaalanay wax ka bedelan in la helo ayaanu dee u nimi. In kolley nabadgelya way jirtaa magaalooyinka waaweyn gudahooda, laakiinse waxyaabo badan baa jiro eexa ama kolley dee musuq maasuqa, wax badan baa jira ayaa jira oo waddanka ka jira iyo maamul xumo. Maamul xumadaana runtii dee cidda marba meesha joogtuunbaa ayaa maamul xumada iskale, dadkoo dhan ma wada lahaa maamul xumada, Kulmiya iskale. Haddii aan ka sii hadlo, waxaan malaynayaa intaan anugu ka warhayo islaan la yidhaha Ciisey shan inan bay lahayd, shantiiba way dhinteen. Kulley dad badani way jiraan oo dee annaga nala mid ah ama dee dadkoodii ku madhay, laakiinse iminka intaan ka warhayo anugu kulley Ciiseyo shan caruura lahayd iyaduna ayaan hubaa. Dee dadkaas waxay inay xuquuq iyo cadaalad helaan iyo xuquuq ay leeyihiin inay helaan. Matalan haddaan ka soo qaado Ciisey, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 20 tallaabo meel yar bay jirtaa lahayd oo la siiyey, ku jiri jirta guryihii dowladda ah ayaa la siiyey. Waa laga qaaday meeshii, iyaduna darxumay ugu dhimatay Hargeysa gudaheeda. Dee dad bay ka tagtay, dadku iyagoo ooya maalin dhan noogu yimaadaan, dee guryaha yidhahdaan waana laga qaaday halkii yareedaanu deganayn. Dee waa xaqdarri weeye in dadkii caynka ahaa ee dee noloshoodii, carruurtoodii, dadkoodii ku waayey aanay dee inay helaan bay ahayd wixii labawada helaya, wax badan lama hel.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.